Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Waa 25-ka bisha sagaalaad 2025-ka, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad noga barateen. Waana xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Maxaa ka socda halkaas idinkana idinka qarsoon? Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa loo taxaabay xabsiga, halka dhinaca kalena meel kasta ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa lasoo dhoobay. Haddaba talow maxay tahay cabsida intaa la eg iyo waxa ay ka baqayaan? Halka dhinaca kalena Faysal Cali Waraabe ayaa fariin adag u diray Ciro, una sheegay in maamulkaasi uu gacantiisa uu ku burburayo. Haddaba xogta idinka qarsoon iyo weliba isku dhaca ama isku horimaad inuu dhaco ayaa laga cabsi qabaa, maxaa sababi kara? Bal xogtii u dambeysay iyo guuxa ka dhex socda gudaha magaalada Hargeysa ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado maxaa ka socda caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, taas oo maalnimadii shalayta ahayd ay halkaas isku fara saareen ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamo taabacsana xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ama xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba inta aynan ugu dagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinku kala gamleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaada, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, Alle cimrigii caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa halkaas iyo maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Aynu kala qaadqaadno. Xildhibaano ayaa xabsiga loo taxaabay, halka dhinaca kalena magaalada gudaheeda lagu soo daabulayo ciidamadii ugu tirada badnaa. Maxaa socda? Mudaharaadyada, wadahadalada, shirarka halkaas ka socda maxay yihiin? Hadalka Faysal Cali Waraabe ka soo yeedhay isagana muxuu yahay? Bal marka koowaad aynu ku qoreyno qaybo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa xabsiga loo taxaabay. Talow maxaa loogu taxaabay oo ay sameeyeen? Ciidanka booliska Somaliland ayaa sheegay inay xabsiga u taxaabeen xildhibaan Jamaal Cismaan Cabdulaahi oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. War ka soo baxay booliska Somaliland ayaa u dhignaa sida tan: Ciidanka booliska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane Jamaal Cismaan Cabdulaahi oo ka mid ahaa xubnaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kaas oo lagu qabtay isagoo ku guda jira abaabul iyo weliba kacin dadweyne ama kacin bulshada. Howlgalkan ay ciidamadu sameeyeen waxa uu qayb ka yahay dadaalada lagu ilaalinayo badqabka bulshada iyo weliba xoojinta amniga caasimadda. Eedeysanaha waxaa la horgeyn doonaa hay-adda garsoorka. Taliska ciidanka booliska Somaliland waxa uu bulshada u xaqiijinayaa ama uu ku amrayaa in aysan dhici doonin wax dhaqdhaqaaqa oo aysan dowladdu aysan ka warhayn iyo weliba shirar aysan dowladdu aysan la socon in aan waxaba aan marnaba aan laga ogolayn. Waa tahay, haddaba xogta aynu u gudagalno. Ugu dambeyn waa mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, welibana ka soo jeeda beesha Subeer Awal ayuu ka soo jeedaa, ayaa xabsiga loo taxaabay. Haddaba aan idinka dabageeyo, maxaa idinkana idinka qarsoon? Hawshani halkee ayay salka ay ku haysaa? Suldaan Mawliid oo ah suldaanka beesha Subeer Awal ayaa ku dhawaaqay kal hore In shir degdega ay beeshu isugu imaanayso, welibana lagu qaban doono garoonka Xawaadle, kaas oo uu sheegay in beeshu ay aayaheeda ay ka tashanayso. Haddaba dowladda ama keligii taliya Ciro ayaa u arka in hawshani ay isaga dhabarjabin ay ku tahay, welibana shacabka la kicinayo si isaga looga hor yimaado, isagoo aan weli wax 2 sano wax ka yar aan weli maamulkiisu uusan jirsan. Ugu dambeyn amar ayay soo saartay dowladdu in aanu wax shirara aan laysugu imaan karin, welibana ay mamnuucay tahay. Haddaba xildhibaankan la xidhay waxa uu garhwadin ka ahaa abaabulka shirkaasi inuu qabsoomo, walowba suldaanku uu hadlay, welibana sheegay inaysan cidi hor istaagi karin, cid ka hor istaagi kartaana arrimahooda iyo waxa ay dantooda ay ka tashanayaanna aysan jirin. Haddaba laamaha ammaanka ayaa ciidamadii ugu tirada badnaa soo geliyay magaalada. Sida muuqaalka halkan idinka muuqata, waa ciidankii ugu tirada badnaa ayaa la keenay magaalada, iyada oo weliba laga cabsi qabo in kacdoon shacab uu dhaco, welibana xaaladdu ay faraha kasii baxdo oo ay meel xun ay gaadho. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe ayaa hadlay, isaguna fariin adagna u diray Ciro, welibana u sheegay in maamulkan yarka ah ee taagta daran uu gacantiisa uu ku burburi doono. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in waxa uu maanta uu beeshan uu ka diidayo shalayto isagu uu sameynayay, welibana Faysal waxa uu yidhi: wixii shalayto aynu labadeenna mucaaradka markaynu ahayn aynu sameynanay inaad maanta aada u diido waa khalad, ogsoonow wixii meesha ka dhaca inaad eedeeda adigu aada qaadis. Waa tahay, isku soo wada duuduub, waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay. Haddaba maxaa muuqda? Saansaanta muuqataana maxay tahay? Runtii xaaladda lama saadaalin karo, wixii cilmu qaybana kama hadli karno, laakiinse waxa taagan, waaqiciga taagan iyo xaaladda cakirani, meel kasta ama xilli kasta ayay xaaladdu faraha ka bixi kartaa, welibana gacan ayaa si toosa la isula tegi karaa. Hadda shacabkaasi shacabkii hore ma aha, dhammaantood way wada hubaysan yihiin oo waxay wataan hub, haddii ay tahay qoryaha fudfudud, haddii ay tahay baasolado ayay dhammaantood wataan. Waana habeen kasta iyo maalin kasta aad maqlasaan hal qof baa la dilay, meyd baa laga helay halkan. Haddaba xaaladdu way sii adkaanaysaa. Ciidamada laamaha ammaanka iyo Ciro waxa ay ku adkaysteen inaan wax shira aan dhici doonin, halka suldaanka iyo waxgaradkooda iyo dhammaan beeshuna ay ku adkaysanayaan in shirkoodaasi uu dhacayo, welibana uu si toosa u qabsoomayo, welibana uu ka qabsoomayo garoonka Xawaadle. Bal haddaba waynu eegnaa, waa allow kiirow reerka u reeb, qofka uu amarkiisu shaqeeyo ayaynu eeganaa. Ma suldaanka amarkiisa ayaa shaqayn doona oo shirkaasi u dhacaya, mise amarka Ciro ayaa shaqayn doona oo shirkaas waa lagu kala dareeri doonaa? Bal wixii wara ee soo kordhana waan idinla soo wadaagi doonaa. Ilaahay subxaanahu watacaalaase waxaynu uga baryanaa dadkaas inuu wax dhiba uu ka hayo, wixii dhib wadana uu iyaga keliya uu ku okaysiiyo. Waa tahay, xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka socda iyadana? Iyaduna way karkaraysaa oo way fooranaysaa. Waxaa socda diyaar garowgii u weynaa, kaas oo ka kala socda dhinaca dowladda iyo weliba xisbiyada samata bixinta mucaaradka Soomaaliyeed. Shalayta wixii dhacay waad ogeydeen, dhimasho iyo dhaawac. Waxaa dhacday in baabuurtii musharaxiinta sabana lala dhaco, in dagaal caadiya oo si toosa la isugu badheero, walowba ay markii hore dowladda federaalka ama ciidamada dowladda federaalku ay iyagu ay bilaabeen, halka dhinaca kale shacabkii shalayto lagu garaacay halkaas ay cisbitaalada wada yaalaan, halka taliyaha booliska guud ee Asad Cusmaan Diyaano uu xalayto kulamo la yeeshay ehelada qaybo ka mid a Dadkii shalayto waxa la soo gaadhsiiyey, welibana waxa uu u ballan qaaday inay cadaalad helayaan, askartiina ay xabsiga ay si toosa ugu jiraan. Isku soo wada duuduub, waa laysu diyaar garoobayaa. Mucaaradku jawaab degdega ayay ka bixinayaan falkii foosha xumaa waxashnimada ahaa ee shalayto lagula kacay. Iyada laftigeeda lama saadaalin karo. Dowladduna waxay rabtaa inay awood iyo xoog ay ku muquuniso wax walba, halka nimankanina ay doonayaan inay iyaguna ay shacabka ay ka difaacaan tacadiga, jirdilka, dhibaatada iyo weliba boobka lagu hayo. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.